Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga ee Iftiin Somali TV. Waxaa hadda khadka toos ugu jira Garaad Axmed Warsame oo ku sugan dalka Maraykanka, oo ka hadlaya xaaladda geeska iyo xaaladda hadda ay ku sugan yihiin gobolada Awdal iyo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Kusoo dhawow Garaad Axmed telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV.
Waa dhowahay, waa dhowahay Garaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrimaha Geeska Africa horta way kacsan yihiin beryaha kanba, aad bay u kacsan yihiin. Waxaa isdhex socda arrimo aada iyo aad iyo aad maaragtay u qaldan oo laysku madaxa laisku wada gelinayo ayaa aada u socda.
Garaad Axmed Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad nooga warbixisaa si aad u aragto heshiiska Somaliland iyo Etoobiya iyo mudaharaadyada hadda ka dhacayay dhammaan geyiga Soomaalida. Sidoo kale mudaharaadyaa ka socday gobolka Awdal maalmihii u dambeysay, walow maalintii u dambeysay dhalinyaro badan la xidhxidhay oo ilaa hadda ay xidhan yihiin sida aan warka ku hayno. Seed u aragtaa fariintaad reer Awdal halkan u marinaysaa? Maxay tahay faa'iidada ugu jirtaa baddaasi maaragtaan in Etoobiya la wareegto? Maxay tahay gobolka Awdal?
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta aad baad mahadsantay, waan ku salaamayaa. Etoobiya horta niyow ma qaadan karto bad ay leedahay Soomaaliya. Soomaaliya baddeeda waxaa ka mas-uul ah dowladda federaalka ee uu maamulo Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waxay leedahay dowlad la aqoonsan yahay, calan leh, baarlamaan leh, kala dambeyn leh, oo magaranaysa adduunku ictiraafsan yahay oo aqoonsan yahay, oo soonaheeda iyo xadkeedu dhammaystiran yahay, oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, IGAD iyo maaragtay Carab League meel walba laga aqoonsan yahay ayay Soomaaliya leedahay. Somaliland waa dhulkii uu Ingiriisku gumaysan jiray oo waa dhulkii Soomaaliyeed. Gruubkan hadda ismagacaabay cid aqoonsan iyo dowlad aqoonsan iyo nidaam maaragtay meesha ka shaqeynaya haba yaraatee ma jirto. Dagaalkii markuu dhacay Soomaaliya, nidaamkii waqooyi ka jiray ee Yurub iyo Ingiriisku ay maaragtay caawinayeen nabadgelyada iyo waxay xasiloonida maaragtay dhulka ka jirta, xasiloonidii iyo maaragtay dhulkii gobolada waqooyi laga aasaasay, laga anqumay, laga sameeyeyna way dhammaatay, oo waxaa ku maaragtay cayaaray group hadda maaragtay sababa inay maaragtay ummadda maaragtay dhexla wareejiyaan oo ay usoo horkacaan maaragtay Etoobiya oo rabta inay la wareegto dhulkii Soomaaliyeed. Itoobiyana awood ay leedahay kuma soo gali karto, mana qabsan karto, mana iman karto. Waxa weeye dhulka Soomaaliya wuxuu leeyahay sharci iyo nidaam buu leeyahay. Taasi waa taa weeye. Tan kale ee maaragtay reer Awdal aad baan ugu hambalyanayaa oo aad baan ugu bogaadinayaa in ay maaragtay isku soo baxaan oo ay muujiyaan dareenkooda dadnimo. Waa dad ka soo hadhay boqortooyo, dad wakiil laga noqon karo maaha, dad la mateli karo maaha. Waa dad ka wakiilaha Geeska Africa oo dhan oo iyagu maaragtay mateli jiray Geeska Africa. Dad maaragtay beel yar iyo gruub yar ay maaragtay maanta mateli karaan oo ay maaragtay horjoogi karaan oo wax u noqon karaan oo maamuli karaan maaha. Dadka reer Awdal waxa weeye boqortooyo awood leh oo la yaqaano, taariikh leh oo la yaqaan. Aad baanay ugu mahadsan yihiin siday isku muujiyeen ee ugu soo baxeen, Soomaaliya oo dhan u taageertay, maantana ay u taagan tahay, Soomaaliya oo dhan u taagan tahay, loona soo socdo, Soomaaliya oo dhanna usoo socoto, ayna difaacayaan xuduudda Soomaaliya iyo maaragtay boqortooyada Adal Empire. Ta kale waxaan leeyahay wax ugu jira haba yaraatee Soomaaliya faa'iido ugu jirta in bad mataqaana maanta la kireeyo dee ma jirto, waayo dadkii baaba u baahanba mataqaana in loo sameeyo, loo dekedihii loo maalmee loo furo. Marka insha Allahu tacaala anigu waxaan leeyahay dhibaatadu waxay ka dhacday oy ka timi nimanka gruubkee sheeganaya Somaliland kamaysan imane, Awdal gudaheeday ka timid dhibaatadu. Waxayna ka timid nimanka aqoon-yahanka, qurbe ha joogeen, dal ha joogeen, meel walba ha joogeen, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo brofesorada Boorama jooga iyo salaadiinta nimanka isku sheegaya ayaa dhibaatada oo dhanba keenayba oo ay ka timi. Haddayna iyagu dhibaatada ka iman, dee kuwani mabay soo doonteen, mana umanaysan yimaadeen, oo dee dad mataqaanay waxay noqon lahaayeen ee la ogyahay ficilkooda iyo go-aankooda iyo aragtidooda la ogyahay ayay ahaan lahaayeen. Laakiin iyagii baaba dee maaragtay soo horkacaya wax kasta oo uu ka mid yahay maaragtay Professor Saleebaan Axmed Guuleed uu ka mid yahay, oo daha dabadiisa maaragtay wax walba ka hagaaya dhinaca Etoobiya, dhinaca Soomaaliya hadday noqotaba, isagana ka dambeeya waxa ka dhacaya maaragtay socda hadeerto. Wax lagu guuleysanayana maaha.
Waxa Itoobiya maaragtay dee hadeerto qaadan kartana maaha. Dhulka Soomaaliya dowlad baa u taagan Soomaaliyeed oo madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u taagan, hiili iyo hoobna Soomaali oo dhan way u taagan tahay insha Allahu tacaala. Laakiin dhibaatada ha joojiyeen saalaadiinta iyo barofesoorada reer Awdal, dhibaatada ha joojiyeen baan leeyahay anigu. Dadweynahana aad baan u bogaadinayaa. Waxa weeye dhiiranaada oo sida ahaada 100% muujinaya dadnimadiina iyo waxaad tihiin.
Axmed, su-aasheeda u dambaysa, Somaliland dhowr iyo 30 sano dekedaha Lughaya iyo Saylac ma jirta waxay ka hirgelisay oo horumara taa waddooyinka marka la eego. Maxay tahay sababta loola soo doontay in saldhig military laga dhigo iyadoo dhowr iyo 30-kaa sano wax horumara laga fulin gobolka?
Horta dhibaatada ugu weyn waxa weeye dadku ma oga amase garanayaan taariikhda ay ku timi Somaliland iyo taariikhda ay ku yimaadeen gruubka meesha joogayo xisbiga Kulmiye, sidii ay ku yimaadeen. Horta dadku intooda badan ma garanayaan, dadkii hore mooyaane. Xisbigan Kulmiye waa xisbi ka soo hadhay ama gruub yaroo ka soo hadhay niman la odhan jiray SNM. Nimankii SNM laba qaybood bay ahaayeen. Qaybtana waa qaybtii mucaaradka ahayd ee uu hogaaminayay Axmed Siilaanyo. Qaybtii SNM saxda ahayd ee uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Tuur iyo dadka maanta joogayay dee horta kumaba jiraan dee gruubkanoo Axmed Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo niman maaragtay hoosta maaragtay ku jira. Waxa weeye waa nimankii mucaaradka ahaa awalba, waxayna ku xisaabtameen oo ay maaragtay isi siiyeen shuruuc iyagoo gaar ahaa oo ay qorteen ayay isi siiyeen inaanay mataqaanay dadka kale ee aan iyaga ahayn ee dariifyada aan loo ogolaanin wax horumara, wax maaragtay dhaqaala ah iyo wax jiritaana oo la baabi'iyo ayaa u qornayd oo ay ugu talagaleen marka horeba. Wax noocaasa u yaalay. Dadkuna way ka dherigsan yihiin inta wax akhrisatay, aqoonta iyo garashada iyo maaragtay dee milgahali way ka dherigsan yihiin. Marka iminkii haatan gobolada gobolka Awdal iyo gobolada maaragtay bariga wax laga fuliyey iyo wax loo qabanayaay iyo wax laga qabtay toona ma jirto. Waana loogu talagalay in la baabi'iyo dhaqaalahooda iyo jiritaankooda ummadeed, waana wax loogu talagalay. Waxayna soo gaadhay markii ay ka badatay awoodoodii ka badatay ee xakameyn kari waayeen dadkii ee la ogaaday falsafadoodii iyo wixii ay ku socdeen iyo nidaamkoodii, ayay waxay u tallaabeen inay maaragtay kaashadaan dad shishe, wadamo shisheeye ay kaashadaan oo wax lala qabto ayay maaragtay u tallaabeen. Markii ay awoodoodii ay kari waayeen, maaragtay ay falsafadoodii dhammaatay, ayay waxay u tegeen ay u tallaabeen Xabashi iyo maqanaysaay dee waxaa loo joogin cadowga Soomaaliyeed ayay u tallaabeen. Marka dhibaatada horta waa taas weeye. Dadkan maaragtay reer Awdal ee ku xidhan nimankan maaragtay Kulmiye, xisbiga Kulmiye ku xidhan, horta niman caqliyadooda iyo dadnimadooda iyo garashadooda shaqaynaysa maahee, waa niman jeebkoodii iyo dantooda yare gaarkaa meesha dee ugu jira. Wayna og yihiin mataqaanaa waxa u yaala iyo shuruucda u degan ee xisbiga Kulmiye, shuruucda u degan Siilaanyuu soo bilaabay ee magaranaysa gobolka Awdal kasoo bilaabay ee lagu bilaabay Sool in madaafiic lala dhaco oo aqoon-yahanka iyo dadka aqoonta leh ee laga laayo. Marka nimankani waxay u talagaleen in Dhulbahanti iyo Gadabursiba laga dhameeyo dadka caqliga iyo aqoonta leh, laga dhameeyo jaahilka soo harayna ay maaragtay dee sida Ina Cambaashi iyo nimanka kale hadda maaragtay Gadabursi meesha ku jira, reerku doonaba ahaadee, inay laaluushaan oo ay lacag siiyaan sida maaragtay ugu shaqeeyaan. Marka waxa weeye dadkii damiirka lahaa ee joogay gobolka Awdal iyo Khaatumo State way kaceen, wayna iska xoreeyeen Khaatumo. Laakiin dadka Awdal maanta waxa weeye insha Allahu tacaala waxaan leeyahay nimanka qowleysatada ah ee la shaqeynaya nimanka maaragtay habowsan ee isbidaya inay mataqaanaa wax walba gacanta ku dhigi karaan inay iska xoreeyaan weeye, oo kuwa gudaha ku jira u shaqeynaya in la taarget gareeyo oo magaranaysaye la tiro koobo goobahoodii meeshu ku sugan yihiin iyo intay yihiin ayaa habboon. Horta inta Gadabiirsiiye u shaqeynaysa Somaliland waa in mataqaanaa si fiican loo taarget gareeyo oo si fiican loola hadlo. Haddii aanay ka bixi karayna waxa ay ku qabaan ee dhaqaalaha la siiyo Gadabuursiga kale ay siiyaan dhaqaalaha ay ku qabaan maaragtay qowleysatadan maaragtay Hargeysa.
Marka waxaa fiicnaan lahayd in la baadi goobo oo maaragtay lasoo ururiyo dadkii caqligiiyo maaragtay aqoonta lahaa Gadabuursi maanta badbaadin lahaa in la keeno, oo nimankan maaragtay Professor iyo nimankan maaragtay ismagacaabay uu wato in laga badbaadiyo ummadda oo maaragtay jiritaankeeda lasoo nooleeyo, maaragtay dadkii dadkan maaragtay ka saari lahaa xaaladan ay ku jiraan in la helo oo la keeno ayaan mataqaana rajeynaya insha Allahu tacaala. Dhalinyaraduna waxaan leeyahay yaan laydin kala yeelanine, dhalinyarada isku duubnaada, mustaqbalka meesha tan idinkaa leh, idinkaa maaragtay dhaxalkiinii weeyi. Waa inaad isku duubnaataan oo sidii maaragtay Ugaas Nuur taariikhdiisii uu ku xoreeyey dhulka waa inaad mataqaana. Waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka Awdal ee ku socda taariikhdii Ugaas Nuur uu ku xoreeyey 110 sano ka hor, dadka kan uu ku xoreeyey ee ah maaragtay afartankii geesi ee Rooblaafdeeb iyo Boqololow ayay ka mid ahaayeen. Waa taariikhdii baa soo noqoto waqtigeena joogto taagan. Waxaan leeyahay nin suldaana amase aqoon-yahana barofesoora meeshuu doona adduunka ha ka joogee ma dhaci karto mana sheegan karo inuu maaragtay suldaan ku hadli karo afka Gadabuursiga. Afka Samaroon ama Gadabiirsi waxaa ku hadli kara marka laysku yimaado ee lays arko ee guddi dhex ah oo ummadda dhan wada metesha ama salaadiin ummadda metesha oo rab iyo rasuul leh la doorto, oo magaranaysa si cad loo doorto oo raalli laga wada yahay loo doorto, shir guud la iskugu yimaado ayaa maaragtay hadhowto laga hadli karaa arrimaha Gadabiirsi laga hadli karaa oo nin suldaana ama nin aqoon-yahani ku hadli karaa. Laakiin imika nin qowleysata ah oo shisheeye iyo mataqaanaa dad ummadda Gadabuursi baabi'inaya la shaqaysanaya ay kuma hadli karo magaca Gadabuursi, mana sheegan karo suldaan, mana sheegan karo aqoon-yahan. Waan diidnay arrinta ayada ah. Nimanka salaadiinta sheeganaya Gadabuursiyo Boorama joogaayo kuma hadli karaan afka Gadabiirsi, kuma hadli karaan. Waa niman la leeyahay jeebkooda iyo dadnimadooda iyo caqliyadooda niman wax loo yeedhinayo la leeyahay weeye. Annagu marka ma nihin dad la yeelan karo oo caqliyadooda iyo maaragtay jiritaankooda wax loo yeedhiyo oo la leeyahay ma noqon karno. Forbidden waa boqortooyaanu ahayn annagu, waxa ma noqon karno, lamana mataweli karo nin Hargeysa wax looga soo yeedhiyaa oo gruub yaroo naqan oo magaranaysa ayay calan casi ay u soo yeedhiso wax lama mateli karo boqortooyada, ma mateli karo Gadabuursi. Waxa weeyaan taasi waa habaar weeye. Marka waxaan leeyahay nimanka masiibada ku dhacday ee maaragtay Boorama ku sugan, aqoon-yahanka iyo salaadiinta sheeganayow, waar Ilaahay maaragtay wax weydiista oo maaragtay Ilaahay ka yaaba oo sidii ummaddu ahayd ee taariikhda iyo dadnimadii jiritaanka ummadda Gadabiirsi ahayd ku dhaqma. Hadwayna ahayn aamusa. Waqtiyadan waxaa hadli karaa nin Ilaahay ku xidhan unbaa hadli karaa, nin beel iyo mataqaana qowleysato ku xidhan ma hadli karo, mana mateli karo ummadda insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.